Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan horay idiin ballan qaaday inaan idiin soo duubo video ah route summarization. Route summarization markaa u fiirsatid wax adag ma ahan, wax aad iyo aad easy u ah, laakiin conceptigeeda inaad fahantid ayaa muhiim ah. Conceptigeeda wuxuu yahay, markii aad summarizationka marka aad sameynaysid, waa inaad og tahay routerka markii lagu install gareeyo ama markii lagu configure gareeyo waxaa loo yaqaano EIGRP ama OSPF ama RIP. RIP automatic wuxuu u sameeyaa summarization buu sameeyaa, ma garatay? Laakiin waxa loo yaqaano OSPF ka iyo EIGRP adiga ayaa u sheegaya. Waxaa leedahay IPv4 kaas address summarize iyo sameeyaa leedahay. Marna waxaa leedahay no auto summarize ayaa leedahay, ma garatay? Marka horta wuxuu sameynayaa, maadaama greenka waxaan idinka dhigay waa network, kanna waa network. Ogaada, waa class C 24 ayaa wuxuu ka yahay on. Marka wixii isku midka ah ayaan green ka dhiganaya. Marka halkan waxaan green uga dhigtay in aan dhaho X X, okay. Marka inta tan ayaa waxaan ka dhigtay waxa la dhaho green ayaan ka dhigtay. Halka kan marka one iyo two iyo three way. Marka waxaa isku fiirinaysaa one iyo two iyo three isku network ma ahan, waa kala network. Marka siduu u arkayo routerka ayaa wax laga wadaa in aad dareetid route summarizationka. Marka 0 0 0 haddii aan ka bedelo horta 0 0 0 ka daro 0 0 0 1, waxa one keena waa one way, okay. 0 0 0 0 0 0 0, okay. Inta tan haddii aan colorka ka bedelo oo aan ka dhigo red baan ka dhigayaa. Inta tan waa host, inta tanna waa network. Marka sidaas ayaad usoo koobsanayaa. Meeshaan wanka ah ayaad zero ku bedelaysaa, twoga ayaa daaraysaa. Twoga maxaa u daaray? Network waa two. Two maxaa keena marka aan twoga daaro waya? Okay, threega ayaa saasa leedahay. Threega maxaan keenaysaa? Waa in aan kan daaraa. Okay, marka inta tan waa hoos, inta tan zerodaasa u jeesa, sababta waa zero wey. Meesha isbedelku ka dhacayaan waa halka kan. Okay, summarization waxaa la dhahaa wixii isku mid ah hal meel ayuu keenayaa, wixii aan isku mid ahaynna hal meel ayuu keenayaa. Marka waxaa ka wadaa wixii isku mid ah network ayuu ku darayaa, wixii aan isku mid aan ahaynna hoosti ayuu ku darayaa. Marka haddii ay la fiiriso saddexda network, four iyo fourkan, fourkan iyo fourkan iyo fourkan, haddii ay la fiirisid waa network, sax? Network isku mid weeye. Micnuhu waxaan ka wadaa waa isku mid, zero zero weeye. Marka iyo labada tan iyo labada tan iyo labada tan waxa weeye network. Marka halka kan zero weeye, halka kanna one weeye, halkanna one weeye. Marka isku mid ma aha. Ka durugso si aad u fahantid inay hoosta ku biidhay. Okay, inta tan marka waxay noqonaysaa greenka ayaa ka dhiganaysaa. Okay, hadda ila fahanteen waa filaya. Marka network ayaa ku darayaa. Inta tan guduudka ana waa host wey. Marka waxay noqonaysaa slash slash bay noqonaysaa. Halka kan haddaad timaadid dhinaca kan tag slash. Markii aad slashka aad tidhaahdid, green ayaan ka dhiganaya maadaama ay network tahay. Waxaan leeyahay waa 16 labada tan, maadaama all 24 ahayd. Route summarizationku routerku sida u arkayaan kuu sheegaya. Labada tan markii eight eight full ay tahay waa 16, sax? Halka kan marka inteebaa network lagu soo daray? 17, 18, 20, 21, 22, 23. Waxa weeye lix waxaa ku dadhaa 23 maaha, waa one, waa two, waa three, waa four, waa five, waa six. Six waxaa ku dadhaa 16 waa 22 bay noqonaysaa. 22 22 bay noqonaysaa. Sidoo kale halkaana waxay noqonaysaa 22. Kanna sidoo kale waxay noqonaysaa 22. Maadaama uu ahaa networku maadaama uu ahaa 24, routerku muxuu u arkay marka uu summarization sameeyey? 22 buu arkay. Marka subnetka aad soo samaysatay iyo wixii dhan ayaa qaldamay. Marka waa in aad fahamsan tahay waxa loo yaqaano route summarization. Marka wuxuu arkayaa hadeer 192.168.1, maadaama halka kan aad tirisid waa one weye, okay, .1.0/22 buu arkay. Haddana wuxuu leeyahay 192.168.2, maadaama halkan ay two tahay, sorry, maadaama halka two tahay, .2.0/22. 192.168.3.0/22. Awal 24 ayay ahayd, haddana 22 ayay ku dhigay. Marka route summarizationka waxaa laga wado waa sidaas. Qofkii aan fahmin bal qoraal ha soo qoro, yaan la aamusnaan, insha Allah biidnillah.